Horta niyow, dani duruuf baa keentay Ethiopian inay meesha yimaadaan, inkastoo anigu jecleen inay yimaadaan oo hawshoodu ay badan tahay, haddana dee saaxaddii saasay arrinteeda.
Jambiro, Dejiyo, soo celi, laba maqlee.
Maniga ima maqashaan miya?
Haa, Maxamuudow, waa la maqlaa. Waa kumaan maqlayn? Bashiir ba.
Anigaan maqlayn, waa sayidke, waana maqlay amuu
Maqlaysa miya?
Ha, soo noqon, Maxamuudow.
Warda maqlaya anigu iswarsimadooda maqlayaa.
Maxamuud waanu maqalaa, Maxamuud waanu maqalaa.
Anagu waan ku maqlaa.
Sayidow. Ha.
Sayid baan ku maqlay. Sayid, adi jooga, soo noqo.
Waan ku soconaya ka udhige ni. Marka arrintan Ethiopia horta findhicilku ma xaaraan baa la yidhi mise waa xalaal? Soo hadalqaadkiisa xun baa la yidhi. Habase ogan Axmed soo noqday. Axmed muu kuu daayay? Axmed adeer oo adiga hor hadli oo horta mikrofoonka soo qabto.
Axmed Cumar.
Axmedow.
Kusoo kaa go'e.
Maxaa hadlaysa? Waan yar fadhiisanayaa.
Axmed oo hadal.
Mar waan idin salaamayaa.
Axmed Cumar.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Jaambir, aad baan ku salaamaya mar kale. Horta waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha ka hadlaysa barkood, horta waxaan iskula imanayno waa fikir bay ila tahay, nin walba siduu uu qoraalku sheegaya, laakiin fikradaha barkood inay u yar dhowaadaan waaqaca, yuuna runba noqonin, laakiin waaqaca inuu yar dhowaado weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Itoobiya waxay ku heshiiyeen iyaga unbaa garanay. Siday ku heshiisiiyeen iyagaa garanay. Ma gobolka Awdal baa dhammaan la iibiyo, qaybna Jabuuta lagu darayaa, qaybna Itoobiya qaadanaysa? We don't know. Ismaaciil ma ogaa arrinkan? Uu ogaa arrintan. Maxaa ku jira? Muuse warqad baa la siiyey baan idin khadir, waana xaqiiqa jira. Dowladda Soomaaliyeed waxaa lagu karilaayay heshiisyaday galeen baarlamaanka geeya, waa lagu karilayaa. Inuu Muuse ogaa waxaa sheegay dadkii xog ogaalka ahaa ee Soomaaliya. Waa been inaan la odhan. Adna way sheegtay, Maxamed Kaayina wuu sheegay, Muxsin Fiqi wuxuu dhow buu sheegay oo wuxuu yidhi waan ogeyn Muuse inuu Addis Ababa tegay, waxaanaan ku nidhi ha saxiixin waxba heshiisa ma jirin ninkaa, because waxay ogaayeen warqadda ay siiyeen Muuse ee dhigaysa inuu Muuse gali karo heshiis international, inuu gali karo, hubna u iibsan karo. Warqadaasuu sitaa Muuse, warqadaa ay siiyeen Ismaaciilna markhaatuu ka ah, Xasanna waa kii uu saxeexay wey. Dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda waxaa la Soomaaliya haddii cidi saxeexayso oo Itoobiya u saxeexayso Soomaaliya iyo Somaliland goynayso, waktigii Cigaal baa la goyn lahaa, waktigii Rayaalaa la geyn lahaa, waktigii maxaa la idhahdaa Siyaanyaa la goyn lahaa. Intaaba Somaliland waa la goyn karay, laakiin ma ay haysanin waxa Muuse la siiyey shalay Jabuuti lagu siiyey. Ma naruuro maaha, aniga Jabuuti waa dalkaygii, iniga xiga malaha, laakiin waxaan ogahay siyaasadda Jabuuti inay laba qaybood kala tahay: dadka reer Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele waa kala siyaasad wey. Ismaaciil dadka ma dhegeystaa? Miy. Ismaaciil waa boqor dictatora oo wuxuu doono samayn kara oo yeeli kara, laakiin dadka Awdal u dhashay ee reer Lughaya runa, generaalka ciidamada, taliyaha booliiska, taliyaha cirka, taliyaha badda, taliyaha maxaa la yidhaha nabad sugidda, intaa oo dadkaa dowladda Jabuuti mas-uulka ka oo dhammaantood waa reer Lughaya weeyaan. Sakariya wuxuu leeyahay hala daafacaba oo ciidan buuba usoo dirayaaba Awdal in la difaaco. Ismaaciil si warqadaas buu saxeexu markhaati ka ah. Gaana ma maxaa Ismaaciil ku kalifay? Ismaaciil wuxuu aaminsan yahay Geeska Afrika Soomaalida marka la yidhaahdo wax erer la yidhaha in laga abuuro.
Wax xaqiiqa jirta weeyaan, been ma. Shirkii Cartay ku biis garaysnay, Cabdiqaasim isagaa keenay, Sheekh Shariif isagaa keenay, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa imika soo celiyey, Cabdillahi Yuusuf isagaa eriyey, Farmaajo isagaa eriyey, Maxamed Siyaad Barre isagaa la dagaalamay. Inta xaqiiqada lagama leexdo, hebel baa ku xigana aakhirada lama tago. Waxaan rabnaa waa dowlad Soomaaliyeed, Soomaalinimo wada tashata oo isku mida oo cadow keliyeeda oo iska celisa cadow. Waxaan rabna wey Soomaali qabiil u kala fadhida ma rabaan. Isagaa abuuray 4.5 kana, isagaa keenay. Waxa aad isku haysataanna waxaa isagaa keenay. Soomaaliya marka qod cid ka badbaadi doonta male Somaliland Ethiopia hadday Somaliland qaadato. Dowlad meel Soomaaliyeed oo ka badbaadi doonta ma jiro. Next yaa noqonaya Puntland iyo Galmudug, Koonfur Galbeed, saddexdaa dowladood iyo weliba Jubba qaybta Gedo la yidhaahdo. Intaan hadduuna Axmed Madoobe Kenya u geynin kolkaa intaas ba Etoobiya qaadan doonta. Maxaa ka haraya markaa? Hirshabeelle iyo Banaadir baa ka haraya, iyagana reeritriga meeshay galayaan. Waxyaabahan idin tusayana inaad caqliyeysaan weeyaan. Abuuritaankii Somaliland ee Somaali, abuuritaankii Jabuuti lagu abuuray ee gaar loo gooyey, Etoobiya ka ahayd madax inay Jabuuti Soomaaliya ka hadho, way gaar u goday. Etoobiya ayaa mas-uuliyaddaa ka ahayd oo diiday. Jabuuti markay loo sameeyey dowlad Jabuuti inay noqoto, that was the first experimental ummadda Soomaaliya lagu tijaabiyey. We accepted inaanu ka go'no Soomaaliya oo inaan ku biirin. The second step lagu sameeyey Somaliland, Ethiopia abuurtay Somaliland. Fikir Soomaaliyeed laguma abuur, Ethiopia abuurtay. Yaa ku dayday marka? Labaan haynaa, laba magac oo Soomaaliyeed oo dowladnimo sheeganaya, Jabuuti iyo Somaliland. The third one ayaa ahayd Puntland baa abuurantay. Waa saddex. Amba Ethiopia maamuleysay Puntland, Somaliland Ethiopia maamuleysay. 4.5 baa dabadeed lagu keenay. Qabiil baa lagugu ansay. Waxaa lagu yiri, "You are not Somalis no more." Waxaad isku afgaranaysaan qabiil. Waa policyga wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia in Soomaalida qabiil qabiil loola dhilgaray, in loola dhigdhigeeyo as a state Soomaali la yidhaha. Maxaa lagu keenay dabadeedna? Federaal baa lagu keenay. Federaalka lagu keenay caynkuliya waa federaalka Ethiopia. Ethiopia waa nations, yes, iyagu way ku kala badbaadi karaan. Iyagu u shaqayn layaa federaalku, iyagoo kala nation, Soomaali oo maxaa la Oromo, Amxaar, Tigree, Afar oo kala ah, Gambela, Benishangul, waxa kala ah iyo wax kaloo badan oo aan garanay ayuu u shaqaynaya federalism. Inaga oo one nation, siduu inoogu shaqaynaya federaal? Inooma shaqaynaya federaal. Waa ka isku keen dilaya, waa ka baabiinaya qarannimadiina, waa ka baabiinaya Soomaalinimada, waa ka ina hoos geyn doona Ethiopia dhammaanteed. This is waa policyga Ethiopia inoo dhigtay weyaan aan ku shaqaynayno. Maxaa idin dana markaa Soomaaliya? Ma waxay idin dana inaan Ethiopia ka mid noqono? Ma waxay noo dana inaan qaran Soomaaliya noqono? Haddaan qaran Soomaaliya noqonayno, we don't need to be federal iyo waxaa we don't need. Kacdoon Soomaaliyeed baanu baahannahay oo waxaan ka hor yimaada dowlad Soomaaliyeed oo wada leenahayna inaan wada dhisan ayaan ku leenahay. Hargeysa caasimad ka dhigta haddaad doonaysaa, laakiin something Soomaaliyeed waa inaan dhisna, not anigu reer hebel baa la idhahyo dowladdanan le, ana reer hebel baa la soo bost baa la Raxanweyn baan, Digil iyo Midiflaa la yidhaahda. Anigu halkan baan fadhiya, Puntland baan fadhiya, anigu halkanaan fadhiya, Jubbaland baa la yidhaha. No, that's not going to work for you. Xaqiiqaduna waa sidaas. Runtu idinku waxba kama ogidin. Ninkaa Jaanbiir wuu ogaan karaa, anigu intiina kala da'diina ma garanayo, laakiin anigu waxaan ogahay 1982 mentalityga Ethiopia. Anigu ma shaqeeyaan, dowladu shaqeeyo, weliba sirta adduunyada oo dhan gacanteeda kusoo dhacday. I know what is happening. I know SNM markay tagtay, kolkay SSDF tagtay, Ethiopia waxba sidaa uguma kululayn Soomaalida.
Maalintii SNM baxday, SNM iyo SSDF maxay u wada shaqayn waayeen? Maxay urur keliya u wada yeelan waayeen? Maxay hoggaan keliya u wada yeelan waayeen? Isweydiiya, caqligiina ka sheekay. SSDF waxa lagu yiri: kama dagaal gali kartaan Xamar, kama dagaal gali kartaan Hargeysa, waxaad ka dagaal gartaan Balan Balle ilaa halkaa bari. Silaayana waxa lagu yiri: waxaad ka dagaal galan kartaa dhulkaaga. Silaanyo waxoogaa buu ka yar ballaana oo yidhi: no, annaga meeshayada keliya maaha, maba kala lihinba dhulka, waan wada leenahay. Intii Ingiriisku dilayay waan wada leenahay, waan wada deganahay. Meel anigu aan SNM geeyo oo reerkayga aan geeyo way ka dagaal gali karaan maba ku yaallo gobolada waqooyi. Maxaad u baahantay? Wuxuu Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed intaaba anigaa laygu ogaado. Wax xaqiiqa jirto wey, waxaan idiin sheeg, waa wax kuna wey. Laba nin baa diiday marka, Jaamac Rabiro Good iyo Mustafa Xaaji Nuur. Mustafa Xaaji Nuur wuxuu ahaa guddoomiyihii u horreeyey ee SSDF, Cabdillahi Yuusuf ka horreeyey, BBC dana uu jiray, nin wadaniga Soomaaliyeed ba. Labaduba way baxsadeen, way ka baxsadeen delegation Libiya tegey, Ingiriiskoodii bay ku noqdeen. Labada ayay ka baxsadeen Mingiste because wuu ka hor yimid fikirkooda. Fikirkaa Soomaali lagu qaybinayay baa lagu xoreeyey dalka Soomaaliya, lagu burburiyey qarannimadii Soomaaliya. Aakhirotaankii waxaa heshiiyey SSDF, SNM iyo SPM. Saddexdoodana amar waxaa lagu siiyey SNM iyo Etoobiya wada socday inay gobolada waqooyi qabtaan, SPM iyo USC na inay Xamar burburiyaan, dowladnimada inay Xamar dhexdeeda dagaal ka abuuraan, dadkana la isku diro. Warqadii lagu qaybinayo dagaalku waa Daarood Hawiye, waa Daarood iyo Hawiye. Yaa qaybinaya? Etoobiya qaybinaysa. Calimaha iyo Caydiid yaa isku daray? Etoobiya isku daray. Maxaa loola diiday? Wadaniyad, dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed oo wadaniyad wadata, wadanimo wadata, inayna ku soo noqonin saaxadda adduunyada. Xaqiiqadu waa sidaas weeyaan. Marka Soomaaliya waad hurudaan, kuwiina runta ogina runta ma sheegaan. Marka waxaynu gaarna waqtigaa runta isku sheegi lahay. This is the final stage baan joognaa, inaan run iyo walaalnimo ku wada dhaqanno oon u wada noolaano ayaa jirta. Etoobiya oo qabsata Awda oo badda cas qaadata, hamoodina inay Gadabuursiga Ciise qaadatay. No, don't think about this. Soomaalay qaadatay. That's a fair system ay ka soo gashay Soomaaliya. Waxaan rumoobi doonaa ilaa waxaan leeyahay meesha Balcad laydhaah waa meesha Xayle Salaase ku riyoon jiray wey. Balcad halkay ku taallana waad garanaysaa. That's the dream of Haile Selassie. That's gonna happen. Maaha inay aaya un halkaa joogi doonto. The first of all, Berbere iyo Lughaya maxay isku jiraan? What do you think? What distance isku jiraan basheeraad? Waxba iskuma jiraan. Meesha ninka degay Lughaya Berbere miyuu daynaya? Ma daynayo. Don't think inaad survive garoobaysaan oo dowlada noqon doontaan. Ha u filina, hana u feelinina, hana sugina. Jabuutina danteeda ku jirta. Haddii kale Cafar baa qaadan doonta. Waan idiin soo celinayaa.
Yarkaa dhameeyaan.
Marka
Dhameynaya, laakiin su-aal markaad eegto
intaasaan idinku dhamaynayaa.
Sida
Jabuuti lafteeda waxyaabo badan loogu hanjabi karaa jira. Haddii Cafar baa la siin iyadoo lafteeda oo Soomaalida waa laga kaxayn waayo laba magaalo kule.
Maad maqlaysaa? Siciid baa ku su-aal ku weydiinaye.
Hay, waayo.
Siciid, maad maqlaysaa?
Ha, bal
May, su-aashaan weydiinaya waxay tahay odayaashii, indheergaradkii, aqoon-yahankii, ama ha kasoo jeedaan Awdal ama ha kasoo jeedaan gobolada kale ee dhexda ee maxaan ku rahaa beesha dhexe, ama ha kasoo jeedaan Hartiga, waxaad moodaa arrintan inay relaxed dadkii ka yihiin oo ay kursiga dambe fadhiisteen. Waxaan ka hadlayaa elitekii, dadkii eliteka ahaa ee dadka indheergaradka oo ahaa, ama culimadiin ha ahaadaan ama aqoon-yahan kale ha ahaadaan. Waa shibtaa laga galay arrinkan. Ma isleedahay waxay dadku majoritygooda, xitaa Soomaalida kale, waad aragtay reer Puntland oo dhan siyaasiyiintoodii, ra-iisul wasaareyaal hore, cid alle cid ka hadlaysaa ma jirto. Ma isleeday arrinkaba joog bay u haystaan oo sheekada ruwaayad bay u haystaan dadka inta badan?
Horta mid way naga maqan tahay oo dadka maanta jira, aqoonyahanka maanta jira, kuwa aniga da'dayda waqti ma hayaan, because you don't have ability. Mar haddaad 60-ka gaadho awood ma lihid, laakiin waxaad leedahay dhalinyarta Soomaaliyeed baad wax u sheegi kartaa. Dhalinyartiina waa la jaheeyey. Markaa 33 sano ayaa la jahaynayay. Dhalinyarta Hargeysa joogta waxa lagu jaheeyey in awoogood la dilay oo aabahood la dilay oo Soomaali dilay oo laga eexday oo dowladoodii laga xaday, dowladdii 60-kii laga dhacay oy dhacday koonfuri. Cadowga kuliya ee loo abuuray waa koonfuro. Kuwa waqooyi soo haray waxaa loo abuuray inay qaarna faqash yihiin oo la saamaxay. Kayaree Buuraman waxa lagu koriyey in la qabsaday oo SNM qabsatay oo SNM aabihii laysay oo 1984-kii diyaaradii Etoobiyanka kusoo hogaamisay SNM oo Saylac lagu laayey oo Lughaye lagu laayey. Isna kanuu aaminsan yahay. Ma jiro reer Awdal sare kaayuu yidhi, war waxaan oo dhan waa laynoo abuuray, Etoobiyaa samaysay, shisheeyaa inoo sameeyey, inagu waxbay naguma samaynin. Kayaraa Hargeysa joogi waa walaalkaa, kii Hargeysa joogana lama ogan, kayaree Boorama joogi waa walaalkaa. Marka yaa isku keenaya? Marka that is the problemka ina haysta. 40 jir buu maanta yahay kii 10 jirka ahaa, kii ku dhashana waa 32 sanuu jiraa. Ayaa qancinaya? Markaa sad int da'daadaa lagu gaarsiiya been iyo mala awaal. Marka ayaa dejinaya? Waa in dib layskugu noqdaa oo abaabul dambe oo wadaniyad la galaa oo Soomaalinimo la abuuraa. Kaas baa lagu badbaadaya, laakiin laguma badbaadaya kan aqoonyahankuna. Aqoonyahanka waa aniga hadeer macnaynayay. Aqoonyahanka reer Awdal waxaan ku sheegay l'intelligence ténèbre waa gurcud weeyaan, caqligu waa gurcad, intelligencekoodaaba gurcuda. Marka educationkoodana maxaad u malaynaysa? Ma jiriyadii kol haddaanad indhalaadahay oo caqliga laadahay, aqoontaadu waxba kuma taalo. Nin indhala tuush waxba uma taro. Marka aqoonta taalo Awdal waa kaas weeyaan. Aqoonaha kalena way ka sii jiraan. Galbuushugu waxay ku wanaagsan yihiin baan kuu sheegay. Dadka waxbara dhaha kow, takhtar u noqda dhaha kow, sidee jaamacada loo sameeyaa dhaha, sidee takhtara loo dhigaa dhaha, sidee dadka loo daweeyaa dhaha. Siyaasada weydiinina, anaa idin sheegay. Haddaad kaa weydiisaan, perfect way idiin samaynayaan, wayna idin hagaajinayaan. Kuwa kalena, welika kalena, waxaad tiraan qabiilka iska daayo, dadka hor socda. Qabyaaladu waxba ma keento. Adiga walaalkaaba isku kiin jirtaa, inantay walaalkaa, inanku walaalkaa dhalay iyo inankaa dhashay isku dirtaa, ka daaya. Marka anigu taasaan idin odhanayaa, dib inaad isku abuurtaan baad u baahan tihiin, inaad isku hagaajisaan baad u baahan tihiin, inaad is ururisaan baad u baahan tihiin. Dhalinyarta in dib loo saxay u baahan tahay. Wixii loo sheegay inay been ahayd in loo sheego. Waana lisnaabaad, waana laayay dadka yaas, laakiin looma leynin. Waxaa laga dhaadhicinaya dadka dowlad qaldantay oo military ahaa. Militarigii dalka Soomaaliyeed baa islaayay, qabiilku doonaba ha noqdo. Wayna qabsadeen, kursigay isku banayn waayeen, iyagaa isku carooday. SNM militarigii bay ahayd, SSDF militarigii bay ahayd, UAC militarigii bay ahayd, SPM militarigii bay ahayd, tii kale Xamar ku dagaalamaysa difaacanaysana military bay ahayd. All of them iyagaa ku heshiin waayey. Nimankii askarinimada isku xaqumay ee isku ciqaabay ee gaarka isku diray ee iscaburiyey ee iscadaabay ee isku caroonayey baa qoryaha isku qaatay. Simple sidaas. Innagana been baa laynoo sheego, qabiil baa laynagu kiciya, qabyaalad baasuu Ilaahay nagu saleeday laynagu laakiin realitygu waa kaas weeyaan. Marka inaad been haddii maalintii SSDF la leynayey ee baraagta laga gurayey Soomaalidu u gurman lahayd oo oran lahayd Siyaad Barrow miy xaq maaha la odhan lahaa, laysma laayeen. Waxaa lalaa Daarood Daarood dilaya weeyaan, isku daayaan lahayd. Maalintii Hargeysa la gurayna waxaan lahayd waa Isaaq Daarood laynaya, daaya. That's the problemka ina keena, waa kaas weeyaan. Why maxaan iskugu nixlaanahay? Soomaalaa baan wada nahay, isku mid baan nahay, waan wada dhalanay, waan wada deganahay, wax ma kala maarano, ma kala tegayno. Maxaa sidaa iskugu samaynayna? We have to rebuild Soomaalinimadeena, inaan dib u dhisno wey. Waana salaamada salaam.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantihiin. Anaa ka yara qaadanaya Jambiro.
Ah, ku soco.
Walow adeer Axmed ugu wanaagsan, ha caafiyo.
Meel fiican buu.
Xanuunsana waa xanuunsana, ilaahay caafiyo. Horta labaa kala jira, dadku markay dukaan wada yeeshaan ama ay shuraaka wada noqdaan, haddii ku heshan waayaan si kale u kala baxaan baa jirta. SSDF marka dib ugu noqdo, tarajaygii ugu horreeyay waxay ka qodatay Laanqeyrta Arabka meesha la yidhaahdee iyo Xarshin. Intaasi horta kasoo qodoto xaggan u badnaayeenba. Waa siduu sheegay Mustafa Xaaji Nuurna, gudoomiyaha Cabdullaahi Yusuf ninkii shanaadba. Xasan Ciise Jaamac wuxuu ahaa gudoomiyaha golaha dhexe ayuu ahaa, waa kan imika gudoomiye ku-xigeenka SNMta ahaa. Wayse dhacdaa SSDF tana SNMta iyadaa dhashay. Nin baan weydiiyey maalin, waxaan ku nihi SSDF maxay horumar u gaari weyday? Anaa weydiiyey nin kamida, inuu nooliyo dhintay garan maayo, Cabdullaahi un laaya la odhan jiray. Wuxuu yiri, niyow, waxay horumar u gaari weyday nabsugidda Etoobiya la go-aan gaari jirtay, halka SNMtu ay ka macaashtay in la go-aan gaadhin, lama go-aan gaari jirin. Siyaabo kale hawada wado wax walbana Etoobiya saari, laakiin maanta waxay taagan tahay. Maalin baa nin waalin baa dhakhtar geynay, markaasaa nawarkii fadhfadhina receptionka ayaa intaan ku darayaa ayaa nin waalo kale la keena. Ninkiibaa dhakhtarkii loo geeyay kale waala cabaad baa meeshii fadhina. Gudaha waxaanu ka maqalnay qayliyasa waxan. Deetana maxaa dhaco? Waxaa la kala hayaa dhakhtarkii iyo ninkii waala. Marka waxaad burburaysaa inaad aaminto dhakhtarkii laftigiisa markaad aragtay nin waala loo keeno xanuunsanayo. Horta may maqlaysaa?
Haa, si fiican, si fiican. Ma ninkii waa laaba ula dagaalamaya?
Ayuu la dagaalama, waa la kala qabta. Markii la kala qabtay ayaa waxaa dhacday, dee anigu nin xanuunsanayaan waday moogta, ilaa yaa buu noo keenay ninkii waalaayo, dhakhtarkii ninka waala la kala hayo. Deetana markaa dhacday oo iskaga tagnaa, waxaa balaa isla waalan ninka waalay. Markaa wuxuu ku doodayaa isagu, wuxuu leeyahay waxaan ahay, markii dambe ogaan waxaan ahay buu Nebi Maxamed nebi ka dambeeya lasoo doortay. Marka dhakhtarkii ulama macaamilin ninkan sidii nin waalan ee wuxuu la macaamilay sidii nin saaxiya. Wuxuu ku leeyahay markaa mitii nebi beenaalaad markood. Waa ka dowladda Soomaaliya imika intay naga dhaxaysa waa noocaa halkaas horta isla marayna oo isla waalanina. Laba sababood labadaba waa sax. Midnimo waa la doonayaa, wax ka waa inay dadku wanaagsanaado, in nabad kalaan waa sax midnimada, laakiin macnaheedu maaha anaa ku toojargaree, anay toojargaree. Dagaal ha dhacaan, ummaddu way isku wada biirbiirtaa, way kala duntaa. Marka si caatifiya laysugu biiro, UN-ta maanta ku hoos yaalla waxa weeye wagta adiguna Axmed Adeere waa warqadda ictiraafka ee Somaliland iyo calankii Soomaaliya horta lagu wada joogaa meesha. Calaqal hadday arkeen xitaa inaan waalanay, inama odhan waa nimanka amba confederaal siiya amba federaal amba ictiraafaba, si miyirka noogu soo noqdo. Taa may samayn. Labadaa nin walaalan kala hayoon. Maxaa haddaba yaalla? Ma jiro qof bili-aadmiyo jecel baan isleeyo caaqil ma jecla inay dowladda Etoobiya dalkeena timaado. Waa si taariikhiya ayay ugu soo dega, ayay ugu unguroonaysay intaas oo boqolo kunoo sano ayuu soo halgamaysay inay chance kaloo kale maalin hesho. Ruwahna markaa Axmed buu dhacayaa, duruufaa haya waxaa, laakiin dhinaca diblomaasiga xoog buu ka yahay, duruufaa haysta, wuu isku keeni diray, waxaasoo dhan hala yidhaahdo. Muuse Bixi laftigiisa duruufaa haya, wuu sii jiqiiqiiqleeya isagu, waxaasoo dhan dhurno. Haddana mararka qaarkood caqli saliima.